Xulashada waxaa xumayd mucaaridka. Haddiiba laga iibsan karo ama laga kaxaysan karo, maxay kasoo sharaxayeen?
Maxaad usoo sharaxayseen haddii laydinka iibsan karo ama laydinka kaxaysan karo xildhibaanada aad ka warwarayso eed walaaca ka muujisay markii dhawey?
Horta waa runtiisa mid waxa weeye-
Intaanad su-aasha weydiin, waxaan jecelahay inaad ka jawaabto taa.
Horta waxaa dhacday waqtiyadii ugu dambeeyey inay dadku axsaabta oo dhan wada tegayeen. Dadkan badankoodu hadda naga tegaya waxay ahaayeen dad Kulmiye markuu horeba ka tirsanaa oo ka soo waayey in ay platformkii ka helaan oo iska sharxaan, dabadeedna haddana xisbigana yimaadeen. Inkastoo form laga seexay commitment oo lagu dhaariyey, waxay ahayd markaa qofku inuu ku adkaado oo yidhaahdo principally anigu xisbi baan ka soo baxay, party line policygiisa baan ku dhaqmayaa, cidduu soo sharxayaan u codaynayaa.
Waxaad leedahay-
Waxay ahayd inuu adkaysto oo ku adkaado, laakiin culayska ay xisbiga xaakimku saaray ayay tani ka mid tahay.
Aan fahamka kuu soo dhaweeya. Ma waxaad leedahay xildhibaano markii hore aragtida xisbiga Kulmiye aaminsanaa oo xisbigii fursad ka soo waayey oo xisbiyadii mucaaradkaha yimid ayaa iminkana aragtidoodii dib ula noqonayo, xisbigii ay fursadda ka soo waayeen qaar ka midii dib ugu noqonayaan?
Maya, Aragti lama noqonayaan.
Doodaadu ma taasa?
Qofku wuuba ka yimi, waaba ka soo leexday, xisbi buu commitment la galay, form buu saxeexay, dhaar baa laga saxeexay. Haddana markii ay timi waxa weeye eedaasoo dhan waxaa la xisbi xaakimka, waayo foomkii caawa waan soo ilaabay inaan soo qaaday ahayd. Qof kasta commitment
Waxa waraaqa laga saxeexay xisbigu ku biirayo inuu ahaan doono.
Waraaqaa laga saxeexay inuu Xisbigaa joogayo, inaanu ka tegayn, inuu codaynayo siyaasaddiisa. Laakiin waxa bedelay waxay noqotay cadaadiska kaga yimi xagga xisbi xaakimka iyo dadkoodii oo ay u yimaadeen.
Cadaadiskii lacag baa laga hadlo, lacag baa ugu badan.
Laga hadlay.
Marka lacagtiina way dadafeeyeenoo waa kuwan diiday.
Maya, waa lacagtaa iska badaa, laakiin xitaa sida loo influence garaynayo, waayo annaga anigaygana la yimi, iska daa wax kale, lagu yidhi deyn baad soo gashay, waad soo daashay, waad dhiigbaxday, waxaanu ku siinaynaa, waxaanu kuu haynaa guddoomiye ku-xigeenkaanu kuu haynaa, magaciisii baad ku xigaysaa.
Ma Kulmiya kugu yidhi? Kulmiya yidhi?
Anigaaba Kulmiya ileeyin buu ka diiday bikulli saraaxa. Marka waxa weeye waxaani wax la qarinayo oo la qarinayo oo beena ma aha. Laakiin su-aal kale aan weydiinaya saaxiibaday.
Xaq baad u leedahay.
Yar iga raallo.
Hay, weydii.
Waxaan weydiinayaa Guruuje, aad buu u mahadsanya, waa murashax xisbiga Kulmiyuuna murashax ka yahay.
Waana tartamaysaan.
Waana tartamaynaa. Laakiin waxaan ogahay in laga guuro laba cido la qaatay xisbiga Kulmiye. Maxay uga guureen xisbigoodii iyo kaadiriintoodii oo u qaadan waayeen Guruuj oo kale iyo raggii ka soo baxay ee aqoonta leh ee kartida leh ee xisbiga muddada ku jiray oo ay u qaadanayaan dad ay xisbiyo kale ka soo qaateen? Su-aasha aan weydiinayaa.
Tartanku idinku idin dhexeeyaa adiga Guruuja aduu kula tartamayaa, manuu sheegin meel xisbigiisa uu ku qaatay, laakiin isagaa ka jawaabi doone. Ma Laab Saalax baad weydiinaysaa su-aasha?
Laabsalaax baan weydiiya, waayo waanu isogna, waxba nooma kala qarsoona. Waxay qaateen laba UCID ka soo baxay.
Iyagaa ka jawaabaya.
Ayay first deputyga u qaateen iyo ku-xigeenka.
Guruujaa ka jawaabaya.
Marka maxaa loo qaadan waayey raggan han kale? Maxaa loo qaadan waayey raggan han kale ee Guruuji ka midka yahay ee ay rag kale ka mid yihiin?
Cumar, waa doodaada. Waa doodaada, Cumar.
Maxay u qaadan waayeen oo UCID looga qaadanaya?
Cumar, waa doodaada iyan waa Guruuji ku soo noqo.
Kolley.
Xildhibaan Axmed Nuur, maxaa loo qaatay buu yidhi laba xildhibaan oo xisbiga u cida oo adoo Kulmiyaa lagu qaadan waayo, xisbigaa Kulmiya kaaga tegey? Ku soo dhawow. Mise waa doodiina idin dhexaysa adig iyo tartankiina, Cumar? Maxay tahay?
Horta saaxiibaday xagga xisbiyada way laga yaabaa inay iga horreeyeen, laakiin lawyer baan xogay ku raagayoo kubadda markay ka yaro dheeraysa waan soo yaro qabqabanaya kubadda si aanay uga gelin koonaa. Waxa weeyaan horta sida wax loo dooranayo saaxiibkay Barkad baa dhameeyey oo wuxuu yidhi 82-ka qof baa wax dooranayo, qof walba iyagaa qiimeynayo, taasaan la qabaa. Horta taas waa caynka. Arrinta labaad ee aan saaxiibaday oo dhan kaga duwanayna waxa weeye, horta issharaxaadan la sheegaya rasmi maaha. Madaxweynenimo bannaanka laga sharaxaya iyo waxaa maaha. Qofka 82-kaa ka mida maalintaa golaha dhexdiisa gacanta ka taagay inuu sharaxan yahay ayuunbaa musharaxa. Qof suuqa laga leeyahay waa musharax weli may gaadhin. Araajida cidda loo gudbinayaana waa qofka golaha ugu daaweyn. Markaa weli musharaxiin rasmiyaba ma haynee, musharaxiinta rasmigii waa maalinta la gaadho.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cali Bilaal. Waxaan su-aasha weydiinayaa xildhibaan Guruuji.
Waxaad sheegtay xildhibaan soo tahriibay oo xaggiina yimi. Xildhibaanaha soo tahriibay ma iyagaa iskoodu soo tahriibay mise xukuumaddaa soo tahriibsay Kulmiye?
Waxaa jira wax la yidhaha shakhsiyad qaanuuni ah. Shakhsiyadda qaanuunigaa xeerkaa sameeya, xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Waxbay dacweyn kartaa, waa la dacweyn karaa, hanti gaara bay yeelan kartaa. Qodobka 51aad, ka 50aad iyo ka 52aad ee xeerka madanigaa sheega, dastuurkeeduna wuu sheegaa. Markaa shakhsiyad qaanuuni oo UCID la yidhaha baa jirta. UCID heshiis bay geli kartaa, heshiisna way ka bixi kartaa, maamul iyo guddi fulineed iyo golo dhexana way leedahay. Dee markaa tahriibka soo muu ahayn socdaal aan sharci ahayn? Siyaasiyiinta iyagoo aan xisbigoodii hoggaankoodii ahayn meel kala taga, dee waa tahriib siyaasadeed oo sharci darro ah. Markaa kuwan sheegaya anugu qaar gaara maan tilmaaminay, waxaanu suuqa ka maqlaynaa baan idhi wax tahriib siyaasadeed, qolo tahriib ah ayaa idinka timi. Hadday soo baxaan oo aragtaan, kuwaasi waa tahriib, ogaada, waana tahriib siyaasadeed. Waa intaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haysataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.